Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu falanqayn doonaa oo qaab taariikhiyana aynu uga hadli doonaa dagaalkii ay taariikhyahanadu ugu yeedheen dagaalkii Ogaadeniya ama dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed. Dagaalkaasoo ahaa dagaal u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dagaalkaasoo markaas socday muddo sanad ku dhoweyd, dhacayna wakhtiyadii u dhexaysay Julaay 1977-dii ilaa Maaj 1978-dii. Dagaalkaas haddaba, maadaama aynu si taariikhiyana uga warramayno, dabcan hadda waxaa laga yaabaa in qaarkiin aad dhibsataan magacaanta iyo erbixinada aan adeegsanayo, laakiin dabcan maadaamaynu taariikh ka warramayno, isla saasoo kale innaguna hadda waxaynu adeegsan doonaa magacaanta iyo erbixinada ay taarikhyahanadu adeegsadaan si ay markaa wax iskula fahmaan. Magacyaduna dabcan waa waxyaabo la bedeli karayo, laakiin marka taariikhda laga warramayo waxaa markaa la adeegsadaa magacyada iyo erbixinada markaa taariikhyahanadu ay wada fahmayaan. Sidaa darteed haddaba dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, inta aynaan ka warramin, marka hore laba tallaabo aynu dib u qaadno, aynuna bal marka hore aynu isla fahanno dagaalkaasi inta uusan dhicin ka hor, 7-7-kii ka hor, xaaladdu sideebay ahayd? Soomaaliya sideebay ahaan jirtay? Etoobiya sideebay ahaan jirtay? Dagaalkan marka hore maxaa sababay? Haddaba Soomaaliya aynu ku bilownee. Soomaaliya inta aysan noqonin dowlad madax bannaan, dabcan qarniyadii hore quwado shisheeye ayaa Soomaaliya gumaysan jiray una talin jiray. Haddaba taariikhdu markay maraysay 1936-dii, wakhtigaas oo Talyaanigu markaa Etoobiya intay ku duuleen ay qabsadeen, wakhtiga Talyaanigu waxay samaysteen waxay ugu magacdareen Italian East Africa, Itaaliyada Bariga Africa. Wakhtigana waa 1936-dii. Talyaanigu markaa waxa ay mideeyeen oo ay sidii macnaha hal wadan oo kale ay ka dhigeen dhammaan goobihii ay Talyaanigu ay wakhtigaa gumaysanayeen, oo wakhtigaa ay ku jirtay oy ka mid ahayd Etoobiya, Eritrea iyo koonfurta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan British Somaliland oo dabcan hadda ka hor Britishku ay haysteen. Taariikhduna markay maraysay 1940-kii, haddaba intaasoo dhan waa Geeska Afrika oo dhan marka la isku daro, gaar ahaan saddexdan dowladood aynu maanta u naqaano, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliyaba, intaasoo dhan markii hore waxaa mideeyey oo markaa sidii hal wadan oo kale iskaga dhigay Talyaaniga. Halkaana markaa waxaad ka dareemi kartaa dhammaan markaa dhulkii ay degi jireen dhammaan dadka Soomaalida ah oo dhani in wakhtigaas ay Talyaanigu u wada talinayeen. Si kale haddaan hadalka u dhigana, intan aynu maanta Soomaali weyn u naqaano, intaas Soomaali weyn oo dhan wakhtigaas Talyaaniga ayaa ka talinayey. Haddaba markii dambe ee dagaalkii labada adduunka uu qarxay, gaar ahaan 1941-dii, dagaalkii markaa dhex maray Britishka iyo Talyaaniga, ayaa haddana mar labaad Britishku waxa ay kala wareegeen dhulkii baaxadda weynaa ee Talyaanigu haysteen. Britishkii ama Ingiriiskii ayaa kala wareegay qaybihii iyo dhulkii uu markaa Talyaanigu ka talinayay oo dhanna markaa waxaa wada bedelay Ingiriiskii. Sanadka sanadkii ku xigay, 31-kii Janawari 1942-dii, wakhtigaas haddaba ayaa waxaa heshiis wada galay Etoobiya iyo sidoo kale Britishkii. Maalintaana waxay saxeexdeen heshiiskoodii loo yaqaanay Anglo Ethiopian Agreement. Heshiiskaas oo markaa Britishku ay Itoobiyaanka ay ugu saxeexayaan in dhulkooda oo dhan ay wada siinayaan oo dhulkooda ay dib ugu celinayaan marka laga reebo dhulka baaxadda weyn ee loo yaqaano Ogaadeniyo mooye. Britishkuna Etoobiya markaa dhulkii uu ka qabsaday dib buu ugu celiyey marka laga reebo dhulka Ogaadeniya loo yaqaano. Dhulkaana Britishku waxa ay sii joogeen ilaa laga soo gaadhayey 1955-tii, macnaha 13 sanoo dambe ay Britishku markaa halkaas sii joogeen. Haddaba muddada ay Britishku markaa qaybtaas dhulka Ogaadeniya la yidhaahdo ay joogeen, intaasoo dhan markaa Itoobiyaanku waxay u arkayeen in wax weyn uu ka maqan yahay, sababtoo ah dhulka baaxadda weyn ee hadda Ingiriisku uu haystaa waa dhul la eg saddex meeloodoo meel marka Etoobiya loo qaybiyo. Ilaa markii u dambeysay, markii lasoo gaadhay 1955-tii, Etoobiya ay afgembiday intii ugu dambeysay ee Britishka ahayd ee dhulkan wakhtigaa haystay. Maalintaa wixii ka dambeysayna waa 1955-tii, dhulkii Ogaadeniya la odhan jiray waxa uu ka mid noqday qayb ka mid a waddanka Abisinia loo yaqaano. Dabcan Etoobiyan hadda ka hor Etoobiya lama odhan jirin, laakiin Abisinia la odhan jiray. Etoobiya waxaa loo bixiyey dagaalkii labada adduunka kadib 1945-tii wixii ka dambeysay ayaa markaa Qaramada Midoobay Etoobiya markaa u bixiyeen, laakiin hadda ka hor Abisinia la odhan jiray. Haddaba dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday, maadaama dhulka Soomaalida oo dhani ay Britishku u talinayeen, gaar ahaan labadii markaa qaybood ee ugu muhiimsanaa dhulka Soomaalida oo kale ahaa wakhtigana loo kala yaqaanay British Somaliland iyo sidoo kale Italian Somaliland, marka la micneeyana dabcan ka dhigan dhulka Soomaalida ee Britishka iyo sidoo kale dhulka Soomaalida ee Italiyaanka, maadaama labada qayboodba dabcan saan soo sheegnay dagaalkii hore ay Britishku ay ku guulaysteen, ayaa haddaba markii lasoo gaadhay 1950-kii Sida uu dhigayo heshiiskii markaa Baariis lagu galay, Qaramada Midoobay markaa waxa ay soo jeediyeen in dhulka Soomaalida qaybtii ay markii hore Italyaanku ay u talin jireen, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ee la odhan jiray Italian Somaliland, in dib loogu celiyo Itaaliyaankii, Itaaliyaankuna ay gacanta ku hayaan, iyagana lagu aamino, laakiin Talyaaniga oo keliya aan lagu sii deynaynine, sidoo kale ay kormeere ka ahaanayaan ururkii la odhan jiray SYL, Somali Youth League, iyo sidoo kale xisbiyo kale oo siyaasadeed, sida xisbigii la odhan jiray Digil Mirifle Somali iyo sidoo kale Somali National League, SNL. Xisbiyada faraha badan oo saddex ilaa afar xisbi ahaa oo marka dambe dabcan iyaguna sababi doona muddo markaa 10 sano ka yaraa ku sababi doona in Soomaaliya gebi ahaanba ay hesho madax bannaani. Haddaba taariikhdu markay maraysay 1948-dii, wakhtigaas maadaama Geeska Afrika oo dhan ay Ingiriisku ka talinayeen, intaa wixii ka dambeysay haddaba dabcan Ingiriiska markaa cadaadis badan ayaa la saaray, waxaana cadaadis saaray xulafadiisii markaa dagaalkii labaad ee adduunka ay wada guulaysteen, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Sofiyeed. Sidoo kale Ingiriiska wakhtiga waxaa cadaadis saaray kacdoomo iyo rabitaano dadyow Soomaaliya ay wadwadeen. Cadaadiska faraha badan oo markii dambe Britishkii markaa ku kalifay dhulkii Soomaalida qayb ka mid a, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Hawd iyo Ogaadeeniya, in labadaa qayboodba markaa inuu Etoobiya uu siiyo. Wakhtigaana Britishku markaa Ogaadeeniya markuu Etoobiya uu siinayey waxay ku sababeeyeen heshiis hadda ka hor dhacay, heshiiskaasoo markaa dhacay 1897-dii, heshiiskaasoo u dhexeeyey iyaga Britishka ah, Faransiiska, Itaaliyaanka iyo sidoo kale boqorkii Etoobiya ee wakhtigaa jiri jiray oo ahaa Miniligii labaad. Heshiiskaas oo wakhtigaa hore lagu galay in Etoobiya la siin doono dhulka Ogaadeeniya loo yaqaano, boqor Miniligna markaa laga heli doono inuu ka difaaco oo uu ka celiyo qabiilada kale Itoobiyaanka ah ee cadaawadda wada ee ku kacsan kuna kici karaya Ingiriiska. Wakhtiga haddaba waa 1948-dii. Heshiiskaa dambe haddaba ay Ingiriisku doonayeen inay Ogaadeeniya Etoobiya ku siiyaan, heshiiska sidoo kale waxa ay ku dareen oo ay dhaheen: dhulka Ogaadeeniya waan idin siinaynaa, laakiin bishardi waxa uu noqon doonaa ismaamul madax bannaan oo iyaga ayaa ismaamuli doonaa. Laakiin heshiiskaa kadib in yar markii ay ka soo wareegtay, heshiiskii Etoobiya ayaa jebisay, waxayna gebi ahaanba qaab xooga ay markaa ay ula wareegeen maamulkii iyo ismaamulkii Ogaadeeniya. Inkastoo haddana dhowr sano kadib 1956-dii haddana Britishku ay mar labaad isku dayeen in Etoobiya dhulka Ogaadeeniya ay dib uga laba iibsadaan oy dib uga qaataan, balse Etoobiya ayaa ku gacan saydhay. Britishkiina waxay u diideen inay marka dhulka ka iibiyaan. Sidoo kale wakhtigaas qayb kale oo marka dad Soomaali ihi ay degayeen, qaybtaasoo markaa la odhan jiray NFD, sidoo kale Britishku iyadana waxay u gooyeen oo ay siiyeen Kenya. Inkastoo wakhtigaa ay Britishku ay NFD ay Kenya siinayeenna, dadkii wakhtiga halkaa deganaa ay rabeen si aad iyo aadan ay u doonayeen inay ku biiraan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda samaysantay inay ku biiraan, balse doonitaankoodii dabcan waxba lagama soo qaadin. Iyagana markaa waxaa lagu daray oo la siiyey Kenya. Sidoo kale isla wakhtiyadaas sidoo kale waxaa socotay qayb kale oo markaa Soomaali badani ay degi jireen oo wakhtiga iyagana loo yaqaanay French Somaliland, maantana aynu inagu Jabuuti u naqaano. Iyagana wakhtiga markaa iyaga dabcan lama khasbin, laakiin iyaga afti ayaa laga qaaday, waxaana la weydiiyey markaa wakhtigaana dabcan taariikhdu waxay ahayd 1958-dii, 2 sano kadibna Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa samaysman doonta 1960-kii. Iyagana haddaba waa French Somaliland. Iyagana waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: waxaad u codaysaan inaad sii ahaanaysaan French Somalilantina, inaad sii ahaanaysaan iyo sidoo kale inaad ku biiraysaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee rabta inay hadda samaysanto inaad ku biiraysaan. Iyagana dabcan markii aftida laga qaaday badankooda waxay u codeeyeen oo ay dhaheen: inaanu Soomaaliya ku biirra ma doonayno, balse waxaan rabnaa inaanu French Somaliland aan sii ahaano. Wakhtigaasna dhulkaas oo Soomaali badani ay degi jirtay, haddana saasay tahay sababta ay ugu biiri waayeen Soomaaliyada kale ee hadda samaysmanaysaa dabcan waxay ahayd dadkii codeynayey waxay u badnaayeen dad Canfar ah. Canfartaasina markaa inay Soomaalida kale ku biiraan maysan doonaynin. Sidoo kale wakhtiyada la doonayay in aftida la qaado bilihii ka horreysay waxaa la qaaday kambeyn dadka Soomaalida ah markaa lagaga erinayo Jabuuti, si hadhow marka codka la qaadayo ay dabcan ay u yaraadaan. Kumanaan kun oo qof oo Soomaali ahaana wakhtiga Jabuuti waa laga soo eriyey intaan aftida la qaadin ka hor. Arrintaas iyadoona mar labaad sababtay dadkii u codeynaya ee lahaa inaanu Soomaaliya ku biirra ma doonayno inay dabcan bataan. Wakhtigaas ayna dabcan ahayd wakhtigii markaa Soomaalida shanta qaybood markaa loo kala jebiyey. Halkaana runtii waxaad ka fahmaysaa haddii aad qof Soomaaliya tahay cadowgaaga koowaad inaad markaa aad garato.
Haddii maantana isaga oo caalamka dhani uu shir ku jiro la odhan lahaa "Cadowga Soomaaliyeedu istaag," haddii la odhan lahaa, qofka ugu horreeya ee kabaha xidhan lahaa dabcan Ingiriiska ayuu noqon lahaa. Intaas kadib haddaba halganadii socday ee markaa xornimadoonka ahaa, halgankii ugu horreeyey ee markaa guulaystay waxa uu noqday halgankii British Somaliland la odhan jiray. Taariikhdan markay ahayd 26-kii Juun 1960-kii ayaa markii koowaad Somaliland ayaa waxa ay qaadatay madax bannaani, waxayna maalintaa ku dhawaaqeen dowladda Somaliland. 5 cisho kadibna koonfurta Soomaaliya oo wakhtiga marka Talyaanigu ay haysteen ayaa iyaguna markaa xornimadii qaatay, taariikhdu markay ahayd Julaay 1-deedii 1960-kii. Halkaana markii koowaad waxaa ka soo baxay laba dowladood oo Soomaaliyeed oo curdin ah. Labadoodiina markii dambe dowladnimadii ayay isku darsadeen, waxayna la baxeen markaa magaca ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkaana maalintii ugu horreysay markaa waxaa qalinka lagu duugay dastuur sanadkii hore lasii diyaariyey. Isla wakhtigaasna markaa waa uu hirgalay, waa 1960-kiiye. Haddaba dowladdii curdinka ahayd ee Soomaaliya ee samaysantay 9 sano markay ka soo wareegtay, taariikhdu markay ahayd 15-kii Oktoobar 1969-kii, ayaa wakhtiga madaxweynihii Soomaaliya, kaasoo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo markaa booqasho Laascaanood ku tegaya, ayaa wakhtiga halkaasaa lagu toogtay, waana la dilay. Waxaana toogtay oo dilay raggii ilaaliyaashiisa ahaa mid ka mid ah. Usbuuc kadibna Soomaaliya waxaa ka qarxay markaa afgembi militari, taariikhdu markay ahayd 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waxaana wakhtigaa Soomaaliya la wareegay militarigii iyo ciidankii Soomaaliya ayaa markaa awooddii la wareegay. Gaar ahaan awooddii Soomaaliya waxaa la wareegay nin jenaraal ahaa oo la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Maalintaana Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Soomaaliyay, towro barakeysan ayaa dhacdaye, hawalwelina." Micnaha afgembi uusan wax dhiig ahi ku daadanin ayaa dhacaye, hawalwelina. Dabcan afgembigii militari ee Maxamed Siyaad Barrena wax dhiig ahi muusan ku daadanin, waana sababta markii dambe Siyaad Barre sidan loogu riyaaqay. Siyaad Barre haddaba dowladdii markuu madaxweyne ka noqday, markii koowaad horta magacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa ayuu bedelay, waxa uuna u bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaankii Soomaaliyana markaa wuu kala diray, baarlamaan cusubna wuu sameeyey, maxkamaddii sarena wuu bedelay. Sidoo kale dastuurkii hore ee markaa dowladdii hore ay samaysayna wuu laalay oo markaa mid cusub ayuu qoray. Sidoo kale Siyaad Barre maadaama uu qaatay markaa ideolojigii Midowga Sofiyeed maadaama uu qaatayna, Midowga Sofiyeed oo wakhtiga dabcan caalamka iyaguna saameyn ku lahaa, iyaguna markaa waxay bilaabeen inay markaa Soomaaliya caawiyaan. Sidoo kale wakhtigaas Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan ay la yeelatay Masar. Masarre wakhtiga markaa Siyaad Barre waxay u soo dirtay caawino militari iyo markaa qalab militari oo markaa malaayiin dollar u dhigmaysay ayay markaa Masar Soomaaliya usoo dirtay. Sidoo kale wakhtiga oo dabcan Maraykankuna siyaasadaha caalamka wakhtiga maadaama uu lug ku lahaa, inkastoo Maraykanka laftiisa uu doonayo inuu Soomaaliya caawiyo inta uusan afgembigu ka dhicin ka hor, balse markii uu Siyaad Barre uu Soomaaliya la wareegay ayaa Maraykankuna markaa caawimadiisii dib ayuu ula noqday. Haddaba dowladda Soomaaliya oo awood badan oo militari ahaan dhisan, sidoo kale quwad ahaanna dhisan, sidoo kale leh xulufo wanaagsan, gaar ahaan quwadihii caalamka qaar ka mida markaa xiriir wanaagsan ay leeyihiin, iyo Soomaaliya oo wakhtiga markaa u muuqatay dabcan ahaydna quwadaha ugu xooga badan uguna saameynta badan wadamada Afrika oo dhan marka la eego, ayaa haddaba Soomaaliya markaa istaraatiijiyad cusub ayay bilaabeen. Istaraatiijiyadaasina waxay ahayd, maadaama oo Soomaaliya hadda ay u dhiganto quwad xoog badan, maadaama ay u dhiganto jenaraaladii markaa la talinayay Siyaad Barre, gaar ahaan Maxamed Cali Samatar iyo rag kale oo militari ahaa, ayaa markaa waxa ay soo bandhigeen qorshe ay ku doonayaan qaabkii ay markaa ay dib ugu soo celin lahaayeen dhulalka kala duwan ee dadka Soomaalida ay degaan ee la kala firdhiyey, iyo qaabkii ay ku samayn lahaayeen Soomaali Weyn. Dabcan wakhtigaas ayayna bilaamatay aragtidan ah in la sameeyo Soomaali Weyn. Sidaa darteed Soomaali Weyn si loo sameeyo, tallaabada ugu horreysa ahna markaas tallaabada ugu muhiimsani waxaa weeye in dib loo soo celiyo dhulkii loo yaqaanay Ogaadeniya, lana qorsheeyo marka in dagaal Etoobiya lagu qaado. Marka Ogaadeeniya gacanta lagu dhiga kadibna, tallaabada xigtaa inay noqoto markaa in haddana dib loo soo dhiciyo NFD iyo sidoo kale Jabuutina in dib loo soo dhiciyo. Haddaba hamiga iyo qorshaha Soomaaliya maadaama uu sidaa ahaa, inta aynan haddaba aynan halkaa kasii gudbin, bal marka hore aynu xogaa haddana aynu dul istaagno Etoobiya wakhtigaa sidee bay ahayd, Etoobiya maxaa ka socday, bal arrintaana aynu xogaa yaro falanqayno. Wakhtigan haddaba Etoobiya waxaa u talinayey maamulkii Dhergida la odhan jiray. Haddaba dagaalkana maadaama uu markaa 1997da uu dhici doono dagaalkan, markaa 3 sano ka hor isla saasoo kale Itoobiyana waxaa ka dhacay afgembi, afgembigaasoo markaa Boqor Xayle Salaase lagu afgembinayey. Waxaana wakhtiga sida Soomaaliya oo kale Etoobiya la wareegay militariga Etoobiya. Wakhtigana Etoobiya waxaa ka arriminayey ninkii la odhan jiray Mangisto Xayle Maryan. Haddaba afgembiga militari ee dabcan Etoobiya ka dhacay sida Soomaaliya oo kale muusan noqonin, oo Soomaaliya afgembi markaa barakaysan oo wax dhiigii uusan ku daadanin ayaa ka dhacay, balse wakhtigan Etoobiya ay Dhergigu ay qabsadeen, Etoobiya wakhtiga waxaa ka samaysantay kooxo fara badan iyo mucaarad fara badan oo markaa Dhergida kasoo horjeeday. Wakhtigana markaa Etoobiya waxaa ka qarxay firiq fara badan oo markaa dowladda Dhergida dhammaantood kasoo wada horjeeda. Haddaba wakhtigaas mucaaradadii Etoobiya ka kacay, midka inageena khuseeya waa midka Soomaalida ahe. Wakhtiga haddaba Etoobiya, gaar ahaan qaybtii Soomaalida ee dhulka Ogaadeeniya, wakhtiga waxaa ka samaysmay urur la odhan jiray Western Somali Liberation Front, WSLF, ururka xoreynta Soomaali Galbeed. Hadda dabcan ururkan ee ONLFta ha u malaynina, sababtoo ah ONLFtu wakhtigan hadda aan joogno 10 sano kadib ay samaysmi doonaan, oo 1984ta ayaa ONLFta ay samaysmi doontaa. Laakiin hadda dabcan waxaan ka warramaynaa waa 1974tii. Wakhtigan haddaba ururadii kala duwanaa ee Etoobiya ka qarxay, kuwaasoo kasoo horjeeday markaa afgembiga militari ee markaa Dhergida, waxaa markaa ka mid ahaa ururkaa Soomaaliyeed ee la odhan jiray Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Wakhtigaas haddaba jabhaddaasi dabcan yoolkoodii way ku guulaysteen. Qaybo fara badan oo markaa kamida dhulka Ogaadeynayana wakhtiga iyaga ayaa u talinayey, waxayna la dagaalameen oy markaa eriyeen dabcan goobihii iyo xarumihii ay dowladda Etoobiya ka talinaysaye. Wakhtigana dabcan waxyaabihii u sahlay in ururka markaa Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed inuu guulaysto oo markaa dowladda Etoobiya ay ka madax banaanaadaan oy ka goostaan, waxyaabihii sababay waxaa ka mid ahaa kow, qoomiyadda Hereerida ah oo dabcan wakhtiga iyagu la saftay Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, taageerayeyna sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ururka markaa caawinaysay oo markaa hub iyo markaa saanad iyo qalab dagaalba wakhtiga usoo diraysay. Wakhtigana dabcan Soomaali Galbeed iyo dhulka wakhtiga dhulka Ogaadeeniya loo yaqaanay waxaa la bilaabay markaa in calanka Soomaaliya laga taago meelo badan oo deegaanadii Soomaalida ahaana. Wakhtiga waxaa ka dhacday markaa hadalhayskan loo yaqaano "Ka nasiib ka nasaar". Maalintaana calanka markaa Itoobiyana waa la saarayey, calanka Soomaaliyana markaa waa la taagayey. Intaa kadibna dabcan afgembigii militari ee Etoobiya ka dhacay iyo dowladdii Dharguduuba wakhtiga waxa ay dareemeen in xaaladdu hadday sidan kusii socoto in markaa Hoostooda laga wada bixi doono. Intaa kadibna dowladdii Dhergidu markaa tallaabo aad iyo aad u daran ayay qaaday. Waxa ayna bilaabeen in dowladda Dhergidu markaa xasuuq aad iyo aad u daran inay geystaan, cid kasta iyo urur kasta iyo jabhad kasta oo markaa iyaga ka soo horjeedana inay si daran ay u xasuuqaan, gaar ahaan waqtiyadii u dhexaysay 1975-tii ilaa 1977-diina. Dowladda Itoobiya ee Dhergidu wakhtigaa waxa ay gashay xasuuqyo markaa aad iyo aad u daran. Wakhtigaana markaa waxay la magac baxeen oo caalamku markaa dowladdii Dhergida wakhtigaa uu u aqoonsaday inay ahaayeen argagixisada cascas, maadaama oo dabcan xasuuqyo aad u ba'an ay wakhtigaa geysanayeen, cid kasta oo kasoo horjeedana ay dhegta dhiigga u darayeen. Xasuuqa ba'an ee markaa dowladdu ay geysanayso oo markii dambe isaguna sababay in gaajo daran iyo maqaluul darani inay wakhtiga markaa Itoobiya ay ka qaraxdo. Wakhtiga haddaba Mangistu Xayle Maryan oo Itoobiya u talinayey, inkastuu markaa xasuuqyo ba'an uu geysanayo dadkiisa oo sidaa dhan uu u xasuuqayo, haddana saasay tahay isaguna waa Mangistuye waxa uu qaatay markaa afkaarihii Markisistiga ahaa. Intaa kadibna Midowda Sofiyeed ayaa dabcan danihiisa ka dhex arkay. Midowgii Sofiyeedna waxay u tageen markaa Mangistu Xayle Maryan, waxayna ku dhaheen: "Mangistiyow, annagaa ku caawinaynaa, wax kastood u baahan tahayna iyo taakulana waanu ku siinaynaa, balse waddankaaga Etoobiya waa inaad markaa Maraykanka aad ka erisaa." Mangistuna taladoodii ayuu qaatay. Maraykankiina markaa Etoobiya waa uu ka caydhiyey. Goobo milatari oo Maraykanku Etoobiya ku lahaana markaa Mangistu waa uu xidhay. Sidaana markaa halkaa waxaa ugu samaysmay xidhiidh ka dhexeeya Midowda Sofiyeed iyo sidoo kale Etoobiya. Wakhtigaana u fiirso, Midowda Sofiyeed dabcan labadaba waa Etoobiya iyo Soomaaliya, labadaba wakhtigaa markaa xidhiidh wanaagsan ayuu la lahaa. Markii haddaba lasoo gaadhay Juun 1977-dii ayaa Mangistu Xayle Maryan dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey oo uu yidhi: "Ciidanka Soomaaliya qaar ka mid a ayaa intay ka yimaadaan Soomaaliya waxay imanayaan," buu yidhi, "waddankayga, gaar ahaan dhulka Ogaadeeniya, waxayna taageerayaan Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed." Eedeyntaas uu Mangistu markaa uu soo jeediyey Siyaad Barrena, Siyaad Barre markii dambe isagu waa u dafiray. Waxa uuna yidhi: "Ragga ka tirsan ciidamadayda ee jabhadda caawinaya anigu ma farin, balse raggaasi iyaga ayaa inta ikhtiyaarkooda ku tagaan waxay caawinayaan," buu yidhi, "walaalahooda kale ee Soomaali Galbeed." Halkaana markii koowaad waxaa ka bilaamaday muran siyaasadeed oo markaa u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba bal intaynaan horey ugu soconin, Etoobiya iyo Soomaaliya wakhtigan, maadaama oo labadooduba Midowga Sofiyeed uu wada taageerayo, labadooduba ay markaa ay ka taliyaan laba nin oo asal ahaan xukunka ku yimid qaab milatari iyo afgembi milatari, sidoo kale cudud ahaan ah labada wadan ee markaa Afrika ugu xooga badan. Bal haddana mar labaad bal aynu eegno labadoodaba, waa Etoobiya iyo Soomaaliya, wakhtiga markaa awooddooda milatari qaabkay ahayd bal aynu xogaa aynu eegno. Xagga Soomaaliya haddaan eegno, diyaaradaha ay haysteen waxaa ka mid ahaa diyaaradaha hadda halkan idinka muuqda. Dabcan ee kolley muhiim ah inaan magacooda idin akhriyo oo MiG iyo IL-280 inaan idin dhaho muhiim aha, balse diyaaradaha ay Soomaaliya wakhtiga haysatay waa kuwa hadda halkan idinka muuqda. Sidoo kale diyaaradaha dagaal ee Etoobiya haysteenna waa kuwa hadda halkan idinka muuqda. Haddaba taariikhdu markay ahayd Julaay 1977-dii ayaa militariga Soomaaliya waxay go'aansadeen inay ku duulaan Etoobiya oo ay qabsadaan, ay soo xoreeyaan dhulka loo yaqaano Ogaadeeniya, dhulkaasina marka dambe uu noqdo qayb Soomaaliya ka mid a. Haddaba ciidanka Soomaaliyeed ee maalintaa markaa Soomaaliya ka yimid Itoobiyana ku soo duulay, taariikhda xagga Etoobiya marka laga eego, Etoobiya waxay dhahdaa ciidanka nagu soo duulay tiri ahaan waxa uu gaadhayay 70,000 oo ciidana, 40 diyaaradeed oo diyaaradaha dagaalka ah, 250 taangi oo taangiyada dagaalka ah, 350 gaadhi oo gaadhida markaa ciidanka hubaysan qaada iyo 600 oo qalabka dagaalka gacanta lagu qaata ah. Tirada sidaa u badan oo dabcan u muuqata in Etoobiya ay leedahay ciidankii Soomaaliya oo dhan baa nagu soo duulay. Sidoo kale isla ciidanka Soomaaliyeed ee wakhtiga Etoobiya ku duulay, xagga marka Midowda Sofiyeed laga eego, Midowda Sofiyeedna wakhtiga markaa waxay qoraan in ciidanka Soomaalidu ay gaadhayeen 23,000 oo nin, diyaaradahuna 150 ay ahaayeen, taangiyaduna markaa ay 50 ahaayeen, baabuurta ciidanka qaadaana 250 inay ahaayeen. Sidoo kale 23,000-ka ee askari ee Soomaaliya ka yimid waxaa dheeraa markaa 15,000 oo nin oo kale, kuwaasoo markaa ka socday xagga Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed oo dabcan iyagu markaa waddanka Ogaadeeniya sii joogay, taasoo guud ahaan markaa ka dhigaysa ciidanku inay ahaayeen 37,000, halka Etoobiya 70,000 markaa ay sheegayso. Dagaalkaasi haddaba maadaama uu ahaa dagaal dheer oo markaa ku dhowaad sanad qaatay, waqtiyadii hore markaa waxay u muuqatay uu dagaalku uu bilaamayey in ciidamada Soomaalida ah ay Itoobiyaanku markaa ay iska caabinayaan, ilaa markii dambe ciidanka Itoobiyaanka ahaa lala soo kacay, markii dambena markaa laga saaray gebi ahaanba dhulkii Ogaadeeniya oo dhan laga saaray, ku dhowaad 90% dhulkii Ogaadeeniya oo dhan markaa laga saaray, ilaa markii dambe ciidamadii Itoobiyaanka ahaa la gaadhsiiyey Dirdhaba la gaadhsiiyey. Balse intii aan Dirdhaba la gaadhsiinin, markii hore ciidanka Itoobiyaanku waxay aad ugu dul dagaalameen oy markaa ay si fiican iska caabinta ay ugu sameynayeen Jigjiga iyo Dirdhaba. Balse markii dambe xataa diyaaradihii Etoobiya markaa waa laga awood batay oo kuwii Soomaalida ayaa xagga duqaynta markaa kaga awood batay, ilaa markii dambe ciidankii markaa Etoobiya la gaadhsiiyey Dirdhaba la gaadhsiiyey. Runta u fiirso, dabcan qof aan hadda aana Dirdhaba aana arag marka la dhaho ciidanka Soomaalidu ilaa Dirdhabay gaadheen ma fahmayo, laakiin in ciidanka Soomaalidu ay Dirdhaba gaadhaan waxay ka dhigan tahay in ciidanka Soomaalidu inay mar horeba dhulkii Soomaali Galbeed ay qabsadeen. Dhulkaa markay qabsadeen kadibna ciidanka Soomaalidu markaa horey bay u socdeen oo waxay xataa ku darsadeen dhul kale oo aysan asal ahaan Soomaalidu lahayn ayay xataa ku darsadeen. Haddaba ciidankii Soomaalidu marka uu Dirdhaba uu qabsaday oo Dirdhaba ay gacanta ku dhigeen, ayaa markii dambe jenaraal Midowda Sofiyeet ka socday, kaasoo la odhan jiray Vasili Petrov, oo ahaa markaa Midowda Sofiyeet u qaabilsanaa Etoobiya, ayaa isla markiiba intuu Etoobiya uu ka duulay oo toos uu Mosko iyo Raashiya halkaa intuu u tegey, ayaa dowladdii Raashiya ayaa waxa uu kala hadlay oo uu ku yidhi: dowladdii Etoobiya ahayd cagta ayaa la marinayaa, waxaana ka baqayaa in gebi ahaanba la tirtiro oo la waayo waddankii Etoobiya la odhan jiray. Itoobiyana gurmud bay idinka baahan tahay, waana inaad sida ugu dhaqsaha badan aad badbaadisaan. Haddaba Midowda Sofiyeet oo markii hore dabcan labadaba waa Etoobiya iyo Soomaaliya, labadaba markii hore saaxiib la ahaa, labadoodaba hubka ka iibin jiray, diyaaradaha hubka diyaaradaha dagaalka iyo wax walba ka iibin jiray, ayaa hadda xaaladdu meeshay marayso markuu arkay wuxuu isku dayey markaa inuu dhexdhexaad noqdo, wuxuuna isku dayey inuu xabad joojin uu sameeyo. Haddaba xabad joojintii uu doonayey Midowda Sofiyeet markii ay ka qaadan waayeen ciidamadii Soomaalida ahaa, ayaa markii dambe Midowgii Sofiyeet waxa uu la saftay dhinacii Etoobiya, waxa uuna ka baxay markaa garabkii Soomaaliya ayuu ka baxay. Waxa uuna markaa Midowda Sofiyeet si ula kaca uu u caawiyey Etoobiya, waxa uuna ciidanka Etoobiya uu ku soo daadgureeyey hub iyo saanad aad iyo aad u badan. Sidoo kale Midowda Sofiyeet Etoobiya markaa ciidan ahaan oo keliya muusan u caawinin, sidoo kale dagaalkii waxaa soo galay 15,000 oo nin oo ciidan ahaa oo asal ahaan Kuuba ka soo jeeday, kuwaas markaa ka barbar dagaalamayey militariga Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya waxaa soo caawiyey oo markaa caawimo militari wakhtiga ku garab istaagay dowlado kale oo iyaguna markaa afkaarta Midowda Sofiyeet oo kale haystay, sida tusaale ahaan dowladdii wakhtiga ka dhisnayd koonfurta Yeman iyo sidoo kale North Korea. Sidoo kale wakhtiga Jarmalkuna Etoobiya caawimo markaa xagga militariga ah iyo tababaridooda ay wakhtigaa la garab istaageen. Sidoo kale Israa'iil iyaduna markaa Etoobiya way soo caawisay oo hub iyo saanad iyo ciidan iyo wax qarxa iyo bambooyin ay wakhtiga ku soo caawisay, halka maskiinta yareed ee Soomaaliya ahaydna dabcan cid u maqani aysan jirin. Intaa wixii ka dambeysayna, taariikhdu markay maraysay Nofembar 1977dii, ayaa Soomaaliya xidhiidhkii diblomaasiyadeed waxay u jartay Midowgii Sofiyeet, waxaana waddanka Soomaaliya oo dhan laga caydhiyey. Safiiradii Sofiyeet ee u joogay oo dhanna markaa way wada caydhiyeen. Sidoo kale wakhtigaas Soomaaliya waxay xidhiidhka u jartay Kuuba oo hadda ka hor dabcan xidhiidh diblomaasiyadeed ay lahaayeen. Sidoo kale wakhtiga Soomaaliya labada wadan ee keliya ee caawiyey, laakiin caawimadoodu aysan qaab militari ahayn balse qaab diblomaasiyad ay ahayd, waxay ahaayeen marka labada wadan waxay kala ahaayeen Jina iyo Romaniya. Jina iyo Romaniya oo wakhtiga Soomaaliya caawimo markaa diblomaasiyadeed siiyey, balse wakhtigan dabcan waa wakhti loo baahan yahay caawimo militari. Wakhtigana Soomaaliya hal wadan oo caawimo militari siiya dabcan maysan helin. Haddaba wakhtigan maadaama uu markaa ciidankii Soomaalidu maadaama uu Dirdhaba uu joogo, runtii balo fiirso halka aan falanqayno in ciidanka Soomaaliya uu magaalada Dirdhaba uu joogaa wakhtigaa kama dhignayn in keliya hadda Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen magaaladii labaad ee Etoobiya o dhan ugu weynayd, diyaaradaha dagaalka ee markaa Itoobiyana ay yaaleen uun inay intaa uun gacanta ku dhigeen kama dhigna. Balse ciidanka Soomaalidu ee wakhtiga Dirdhaba joogay hadday xogaa ay horey usii socdaan, waxay marka dambe awood u yeelan doonaan inay gaadhaan oy gacanta ku dhigaan marinka Badda Cas. Marinka Badda Casna hadday gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay markaa caawimada faraha badan ee marka dambe ciidanka Etoobiya soo gaari doontaa meesha uu u soo mari lahaa ayay gacanta ku dhigi lahaayeen. Caawimada faraha badan ee Etoobiya ku soo socotana dhexday u geli lahaayeenoo iyaga ayaa halkaa ka qabsan lahaa. Haddaba ciidanka Soomaalidu inta uusan jabku u bilaamanin ka hor, guulihii ugu waaweynaa ee wakhtigaa soo xaqiijiyeen dabcan waxaa ka mid ahaa markii ay markaa ay Jigjiga gacanta ku dhigeen, sidoo kale Harara markaa ay go'doomiyeen. Sidoo kale marka dambe ee markaa ilaa Dirdhaba ay gaari doonaanna, ciidankii Soomaaliya dabcan dhulkii Ogaadeenya oo keliya muusan qabsanin, balse waxa uu qabsaday dhul kale oo markaa ka madax bannaan dhulkii Ogaadeenya. Sida meelaha ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa Harargi, Baale iyo Sidaamo.
Dhulalkaas oo dabcan asal ahaan aanan ka tirsanayn dhulka Ogaadeeniya. Haddaba guulaha isxiga ee markaa ciidankii Soomaaliya uu gaadhay iyo marka dambe ee la jebin doonaa, maadaama oo dabcan muddo markaa dhowr biloodihii maadaama ay u dhexaysay intii aan haddaba ciidanka Soomaalida aan la jebinin ka hor, xogaa markaa dhibaatooyin kale ayaa soo wajahay, maadaama oo hadda ciidankii Soomaalidu uu joogo goobo kale iyo dhul kale oona markaa asal ahaan ayna Soomaalidu lahayn. Wakhtigaas haddaba ciidanka Itoobiyaanku waxay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan waddooyinka uu ciidanka Soomaalidu raashinka iyo hubka u soo marayo, inay markaa ay gudaha inay markaa dhexda u galaan. Sidoo kale wakhtiyadaas markaa ciidanka Soomaalidu horey way u socon kari waayeen oo Itoobiyada kale iyo markaa dhulkeeda horey bay ugu socon waayeen, maadaama uu wakhtigaas ay ku soo beegantay wakhtiyo markaa roobaba, baabuurtii ciidamada Soomaaliduna dabcan ay markaa dhiiqada wada gelayeen. Sidoo kale xaaladda markay ku sugnaayeen ciidamada Soomaalidu, militariga Itoobiyana intaas way is abaabulayeen. Wakhtigana markaa Mengistu Xayle Maryan waxa uu soo diyaariyey ciidan tiri ahaan gaadhayay 100,000 oo nin, kuwaas oo markaa tababar gaara soo qaatay oo la doonayay markaa xilligan roobabku marka uu dhammaado in weerarkadiisa ay ku qaadaan ciidamada markaa Soomaaliya. Sidoo kale wakhtiyadan markaa waxyaabaha lasoo wariyo waxaa ka mid ah ciidan markaa laga soo diray magaalada Muqdisho, loona soo diray markaa inay halkaa iyo Jigjiga ay ka dagaalamaan. Ciidankaas oo markaa baabuur la soo saaray, dabcan aadna dareemi karto laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Jigjiga ciidanka markaa gaadhiga ku imanaya inay markaa maalmo badan ay soo soconayaan. Ayaa haddaba ciidankii markaa askari ka mida oo asal ahaan reer Xamar ahaa ayaa markii dhowr cisho lasoo socday ee uu daalay ayaa mar kasta markaa darawalka waxa uu weydiinayay oo uu ku lahaa: "Aboowe, Jigjiga ma gaadhnay?" Mar kastana waxaa lagu lahaa: "May, maynaan gaadhin." Haddana wuu ku celiyaa: "Aboowe, Jigjiga ma gaadhnay?" Haddana waxaa lagu dhahaa: "May, weli maynaan gaadhin." Ilaa markii u dambeysay ee markaa Jigjiga loo soo dhowaaday lagu yidhi: "Hadda ayaynu soo dhownahay." Markaas ayuu ninka intuu xanaaqay ayaa waxa uu yidhi: "Dhulka baasa inaga maqani muxuu ahaa intanoo cisho dhowr cidla ah unbaynu soo soconnaye?" Sidoo kale inta aan la jebinin ciidamadii Soomaalida ka hor, maadaama oo dabcan hadda ciidanka Soomaalidu dhul aad iyo aad u badan maadaama uu soo qabsaday, saan soo sheegnayna markaa ciidankani inuu ka koobnaa laba qaybood. Qayb markaa ka mid a jabadii xorinta Soomaali Galbeed oo dhulkan Ogaadeynaya markaa asal ahaan degi jiray, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee Soomaaliya laga soo diray. Ayaa haddaba labadan ciidan raggii u talinayay ee madaxda ahaa ayaa xogaa iyaguna waxay isku qabsadeen: dhulkan faraha badan ee aynu qabsanayno ma waxaa laga taagayaa calanka Soomaaliya ayaa laga taagayaa, mise waxaa laga taagayaa jabadda xorinta Soomaali Galbeed calankooda laga taagayaa? Halkaana markaa waxaa ka bilaamaday isku qabsi, kaasoo markaa la leeyahay: dhulkan cusub aynu qabsannay ma dowladda weyn ee Soomaaliya ayuu hoos tegayaa, mise annaga ah jabhadda xorinta Soomaali Galbeed annaga ayaa qabsanay dhulkan, annaga ayaa maamulaynaa? Khilaafkaas oo dabcan markii dambe keenay inay isku dhacaan madaxdii ciidamadu, kuwaas markaa labada qaybood kala sitay. Halkaana markii dambe taariikhdu markay ahayd Oktoobar 1977-dii ilaa Janawari 1978-dii, afartaa bilood markaa waxaa haddana mar labaad qarxay dagaal labaad, dagaalkaasoo markaa u dhexeeya ciidamadii militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed. Labada ciidanna dagaalku waxa uu ku dhex maray magaalada Harar wakhtigaas Janawari 1978-dii. Wakhtigaas markaa ciidanka Soomaalida laftoodu markaa ay hadda kala jabeen oo iyagu islaynayaanna. Wakhtiga markaa Herar waxaa ku soo fool ahaa oo ku soo socday ciidan Etoobiyana oo gaadhaya markaa 40,000 oo ciidana, kuwaasoo markaa isugu jira askar Etoobiyana iyo militari ay soo direen Midowda Sofiyeed oo Kuuba ka socda, iyo 1500 oo nin oo askari oo la taliyaal ah oo laga soo diray markaa Moscow, iyo ku dhowaad 15,000 oo nin oo askara oo iyagana markaa Kuuba laga soo diray. Ciidanka sidaa u badan ee sidaa isku soo bahaystay, kuwaasoo markaa doonaya inay la dagaalamaan askartan Soomaalida ah, balaayada weyn ee markaa ku soo wajahan Soomaaliduna, dabcan ciidanka Soomaalidu warba kama haynin, balse iyagaaba islaynayey. Maalintaana markaa askartii Soomaalida ahaa waxay la kulmeen markaa weerar aad iyo aad u weyn, kaasoyn markaa aysan gebi ahaanba filaynin ayay markaa la kulmeen. Halkaana markaa gebi ahaanba waxaa lagu jebiyey ciidankii Soomaalida ahaa ayaa markaa halkaa lagu jebiyey. Ciidankii Soomaalidana inta laga soo saaray oo laga soo eriyey Dirdhaba ayaa sidii loo soo waday markii u dambeysay markaa Jigjiga la keenay. Ciidanka Etoobiyankuna markaa ay Jigjiga ay dib ulaba qabsadeen. Halkaana markii dambe ciidanka Itoobiyaanku markaa waxay ku laayeen ciidan Soomaaliya oo tiri ahaan lagu qiyaasay inay gaadhayeen 3000 ilaa 6000 oo nin. Intaa kadibna maadaama oo markaa ciidankii Soomaalida madaxoodii iyo intoodii xoogga badnayd maadaama oo la jebiyey, dhammaan waddankii markaa Ogaadeenya la odhan jiray oo dhanna Etoobiya waxay ku guulaystay markaa inay dib u laba qabsato.
Muddo yar oo usbuucyo ahayd ayaa markaa magaalo walbana dib loo laba qabsaday. Markii dambe ee lasoo gaadhay Maarj 9-keedii 1978-dii ayaa markaa Siyaad Barre ciidamadii markaa Soomaalida waxa uu faray inay dib u soo baxaan, Soomaaliyana ay dib ugu soo laba noqdaan. Halkaana ugu dambeyntii xornimadoonkii iyo markaa Soomaali weyn doonnimadii halkaas ay ku soo afjarmatay. Jabkaana dabcan waxaa sababay dhammaantiin hadda waad wada dareemi kartaan. Markii dambena ciidankii Soomaaliya gebi ahaanba waxa uu ka soo baxay markaa dhulkii Ogaadeeniya la odhan jiray. Ururkii hore ee la odhan jiray markaa Jabhadda Xorinta Soomaali Galbeedna dabcan halkii ayay ku baaba'een, laakiin halgankoodii markaa halkaa muusan ku istaagin. Markii dambena markaa waxaa samaysmay urur kale oo isaguna marka dambe taariikhda caan noqon doona, ururkaasoo la odhan jiray ONLF ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Jabhaddan labaad oo iyaguna markaa ujeeddadooda iyo maqsadkoodu uu ahaa inay Etoobiya markaa ka go'aan. Sidoo kale Siyaad Barre iyo markaa dowladdiisii kacaankuna dabcan go'aankii ugu xumaa ee wakhtiga abid ay qaataan waxa uu ahaa markaa inay Etoobiya ku duulaan, sababtoo ah dagaalkii ay qaadeen ee markaa muddada sanadka ku dhow ay markaa ay ku jireen guulla maysan ka soo hoynin, balse khasaare aad iyo aad u daran ayay ka dhaxleen. Khasaarahaasoo markii dambe sababay in militariga Soomaaliya oo wakhtigaa markaa ahaa militariga Afrika oo dhan ugu xooga badan ahaa inuu gebi ahaanba markaa uu wiiqmo, oo ku dhowaad awooddii militariga saddex meeloodoo meel ka mida inay wiiqanto. Sidoo kale diyaaradahoodii dagaalka 50% inay waayaan. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya jabkii markaa ka soo gaadhay dagaalka ay Etoobiya ku qaadeen, jabkaasaa markii dambe sababay in gebi ahaanba laga quusto wax dambe oo la yidhaahdo Soomaali weyn. Hadafkii markaa dowladda Siyaad Barre ee ahaa inuu Soomaalida wada mideeyaana dabcan halkaasuu markaa uu ku baktiyey. Sidoo kale dowladdii Siyaad Barre oo markaa 8-dii sano ee hore wax mucaarada aan lahayn ayaa markii dambe isla dowladdii markaa Soomaaliya dhexdeediina waxaa ka bilaamaday markaa mucaarad kale oo ku kacsan oo kasoo horjeeda maamulka Siyaad Barre. Halkaana ugu dambeyntii markaa waxaa dabcan inoogu dhammaaday dagaalkii markaa u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale markaa dagaalka markaa saameynihii ka dhashay iyo waxyaabihii ka dhashay mid ka mid a aynu insha Allahu muuqaaladeena xigana aynu mar dambe muuqaal sidan oo kale ah oo markaa falanqayna aynu ka samayn doonaa. Kaasina markaa waxaa weeye waa dhacdada loo yaqaano Isaaq Genocide ama xasuuqii beesha Isaaq iyo Somaliland. Dabcan mawduucaas oo dareemi kartaan inuu xasaasi yahay, haddana saasay tahay bal arrintaa iyo sida ku dhacday waxaynu uga hadli doonaa markaa qaab taariikheed baynu uga hadli doonaa. Taariikhdana dabcan ujeedadeedu waxaa weeye inaynu cashar iyo cibar aynu ka baranno. Muuqaalkan insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu cashar ka qaadan doono dhammaantiina. Markaa intaynu ku kulmi doono muuqaal sanoo kale ah, aad baan idin wada salaamaya.